Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa buug lagu magacaabo Han iyo Hodantinimo. Waxbarashada caadiga waxay kuu samaynaysaa nolol maalmeed, balse inaad wax isbartaa waxay kuu abuuraysaa hodantinimo. Buuggan waxaa qoray Maxamed Cabdi Bashiir. Waa buug aan aad u jeclahay oo ka kooban mowduucyo badan. Qofka raba inuu guul gaaro wuxuu jecel yahay inay dadka kalena guulaystaan, balse qofka raba inuu caadi iska ahaado wuxuu jecel yahay in dadka kalena caadi iska ahaadaan. Buugani qodobyo badan ayuu ka hadlayaa, mid mid ayaynu u soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, aqliyada iyo sirta guusha. Noloshu waxaa qasab ah in laba xanuun midkood ku haleelo: xanuunka xakamaynta nafta ama xanuunka shalaytada. Nolosha dadku waxaa kala duway waddooyinka kala duwan ay qaadaan. Waxaa jirta waddo fudud iyo waddo adag. Dadka badankoodna waxay doortaan waddada fudud. Dadka guulaysta noloshooda way fududeed, sababtoo ah marka hore ayay qaadeen waddo adag, waxayna doorteen xanuunka xakamaynta nafta. Balse dadkaan xaqiijin weli guul la taaban karo waxay doorteen waddo fudud, waxayna doorteen xanuunka shalaytada, calaacalka niyadjabka. Dr. M. Scott Peck wuxuu buuggiisa The Road Less Traveled ku sheegay in noloshu tahay adeeg. Haddii uu qofku aqbalo in noloshu adeeg tahay, nolosha fudeed ayay u noqonaysaa. Haddii uu qofku aqbalo in noloshu adeeg tahay, nolosha fudeed ayay u noqonaysaa. Noloshu sideedaba waxay leedahay dhibaatooyin badan oo isxigxiga. Qofka raba inuu guulaystaana waa inuu u diyaarsan yahay mar kasta xalinta dhibaatooyinka soo wajaha. Muxuu yahay dhibka ugu weyn ee dadka haysta? Dhibka ugu weyn ee dadka haysta wuxuu yahay qof walba wuxuu iska ilaalinayaa inuu wajaho xalinta dhib haysta. Qof kasta wuxuu sugayaa inuu qof u yimaado uu dhibkiisa xaliyo, balse dad yar ayaa u istaaga inay xaliyaan dhibka haysta, kuwaasna waxaan ugu yeernaa guulaystayaal. Sirta guushu waa inaad u istaagto sidii aad u xalin lahayd dhibaatooyinka ku haysta, una dulqaadataa xanuunka aad dareemi doonto markaad wajahdo dhibaatooyinka ku haysta. Haddii qof kastoo dunida jooga uu istaagi lahaa xalinta caqabadaha soo wajaha, luqadaha dunida waxaa laga waayi lahaa labada eray ah: geesi, halyey, halgamaa. Sababtoo ah geesi, halyey midna looma baahnaan lahayn, dadkoo dhan ayaa wada geesi halyey noqon lahaa. Haddii aad rabto inaad hesho dhaqaalo badan ama taajir noqoto, waa inaad hal sano xanuun u adkaysataa adoo filaya 5 sano farxad ah. Qodobka labaad, aqoonta lacagta. Inaad maalgashato aqoon waxaad ka helaysaa faa'iidada ugu badan. Taajiriinta ugu waaweyn dunida waxay ku maalgashtaan nafsadooda aqoon. Taajirka xagga maalgashiga lacagta ugu sareeya waa Warren Buffett. Xafiiskiisa oo dhan waa maktabad. Dadka saboolka guryahooda waxaad ka helaysaa TV weyn, balse taajiriintu dhabta ah guryahooda waxaad ka helaysaa maktabad buwaag weyn. Dadka qaar ayaa u maleeya inaysan lacagtu isticmaalkeeda iyo maalgashigeeduba aqoon u baahnayn. Dunida si aad hanti u tabacdid waa inaad barataa aqoonta lacagta. Taajirnimadii hodantinimadu maaha lacag, balse taajirnimada saxda waa aqoontaad u leedahay lacagta iyo habfikirka toosan. Waxaa la yidhaahdaa ganacsigu waa humaaga qofka iska leh. Waxaa loola jeedaa ganacsigu wuxuu gaarayaa aqoonta iyo xikmadda mulkiilihiisu halkay gaarsiisan tahay. Haddii aad rabto in badan inaad dhaqaalo samayso, marka hore baro sida lacagta loo maamulo. Waxaad raadsataa tababare kaagala taliya dakhliga, sababtoo ah dhammaan dadka guulaysta waxay leeyihiin tababare. Waxaan kugula talin haddii aad rabto inaad aqoonta lacagta aas-aaskeeda barato, buugga la yidhaahda Rich Dad Poor Dad, oo micnihiisu yahay Aabba Qani Aabba Faqiir, inaad akhrisatid. Asagoo Soomaalina waa la helayaa. Mar dhowna waan rajaynayaa inaan idiin soo gudbiyo. Robert wuxuu buuggiisa ku qoray laba qodob oo muhiim ah: barashada aqoonta lacagta oo ah hanti iyo dayn. Dayntu waa shay kastoo jeebkaaga lacag ka saaraya, hantiduna waa shay kastoo jeebkaaga gelinaya lacag. Tusaale, haddii aad baabuur raaxo leedahay, waa dayn, sababtoo ah lacagta shidaalka ku baxaysa waxaad ka bixinaysaa jeebkaaga. Sidaa darteed baabuurku jeebkaagu waxba ma soo gelin. Noloshooda dhaqaale hooseyso waxay gataan dayn, balse taajiriintu waxay gataan hanti.
Haddii aad rabto inaad in badan dhaqaale badan samayso, iibso hanti, ha iibsanin deyn. Sidoo kale, taajiriintu waxay isticmaalaan xeer la yiraahdo "marka hore nafsadaada abaalmari". Taajirku wuxuu isku dayaa doolar kastoo soo gala inuu maalgashto si uu u badiyo. Haddii aad rabto in badan inaad dhaqaale badan samayso, isku day lacag kastoo ku soo gasho inaad ugu yaraan 20% kaydsato si aad u maalgashato ganacsigaaga. Qodobka saddexaad, saddexagalka hodantinimada. Saddexagalka hodantinimada, farqiga kaliya u dhexeeya qofka taajirka iyo qofka saboolka waa sida ay u isticmaalaan waqtigooda. Dadku badankoodu waxay aaminsan yihiin hodantinimada ama taajirnimadu inay tahay lacag, balse xaqiiqdu waxay tahay hodantinimadu waa xaalad maskaxeed. Maalqabeen caan ayaa hadda kor la weydiiyey, haddii hantida aad leedahay oo dhan lagaa qaado, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi, muddo 5 sana ah ayaan ku tabci lahaa hantida layga qaado oo kale. 5 sano iska daa, darad baan waxaa daawanaya muuqaal lacagtuu lahaa dhan wuu iska iibiyey, kadibna wuu ka safray magaaladiisa, wuxuu u safray magaalo kale. Kadibna 90 maalmood wuxuu qabsaday inuu taajir ku noqonayo. Si kasta uu fikir, waxyaabo badan isku dayo, 90 maalin kadib ninkaas wuxuu bahaystaa 2 bilyan. Qofka taajirka iyo qofka saboolka waxay ku xiran tahay hadba maskaxdooda sida ay u isticmaalaan. Fahanka aqoonta, taasi waxay muujinaysaa in taajirnimadu tahay fahanka aqoonta lacagta, habfikirka wanaagsan, xaaladaha iyo xirfadaha sare aad leedahay iyo kartida howlqabashada. Waxaa jira waddooyin kala duwan ee la mara marka aad rabto inaad taajir noqoto ama aad xaliso dhaqaale yarida ku haysato. Waddada ugu fudud waa inaad raacdaa waddaduu soo maray taajirka aad jeceshahay inaad ku dayato. Habka ugu habbooneen qaatay anigu waa hanankuu soo jeediyey maalqabeenka tababaraha caanka ee la yidhaahdo Dan Lok. Hananka waxaa la yidhaahdaa saddex geeska hodantinimada. Saddex geeska hodantinimada waxaa ka mid ah: 1, xirfad sare oo dakhli badan leh. 2, ganacsi la korin kara. 3, maalgasho faa'iide leh. Waa saddex geeska hodantinimada. Hanankan waa mid casriya oo aad u mari karto sidii aad ku noqon lahayd taajir. Marka hore waa inaad kala taqaanaa shaqo iyo xirfad. Okay, aan ka dhigana ciwaan shaqo iyo xirfad. Goobaha waxbarashada caadiga waxay kuu diyaariyaan inaad raadsato shaqo. Robert Kiyosaki ayaa buuggiisii Rich Dad Poor Dad ku sheegay: shaqadu waa xal waqti kooban jirayo oo lagu daaweynayo dhibaato waqti dheer jiraysa. Uma baahnid shaqo, balse waxaad u baahan tahay xirfad iyo xeelad. Dalku shaqo la'aan kama jirto, balse waxaa ka jira xirfad la'aan. Ka waran haddii adoo raba inaad derbi musbaar geliso lagu siiyo miinshaar? Miinshaar waa sakiinta lagu jiro alwaaxa. Kadib lagu yidhi, isticmaal miinshaarta si aad derbiga musbaarka u gelisid. Suurtagal maahan inaad musbaar derbi geliso adoo adeegsanaya miinshaar. Sidaas oo kale macquul maahan in aqoonta lagu baray in aad shaqo ku raadso oo aan xirfad lahayn inay xaliso baahidaada dhaqaale. Si aad derbi musbaar u gelisidna waxaad u baahan tahay dube ama buris. Sidaas oo kale si aad baahidaada dhaqaale u xaliso waxaad u baahan tahay xirfad iyo xeelad. Aqoon plus waayo-aragnimo waa xirfad. Waayo-aragnimona tijaabinta fikradaha iyo xaaladaha aad ka dhexeshay aqoonta. Shaqo waa saacadahaagii oo loo bedelay doolar. Shaqadu waxay la micno tahay marka si dhab loo dhuuxo saacadahaagii oo aad ku iibsatay doolar. Sidee bay ku dhalatay waxa la yidhaahdo shaqo? Qof ganacsada oo la yidhaahdo Geele ayaa abuurtay ganacsi. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay in maalin kasta laga shaqeeyo 5 saacadood oo keliya. Balse nasiib wanaag, ganacsigiisa wuu koray oo wuxuu yeeshay macaamiil badan. Marka hore waxaa ku filnaa oo keliya mulkiilaha ganacsiga, wuxuuna u baahnaa 5 saacadood keliya. Balse hadda wuxuu ganacsigiisa u baahan yahay 40 saacadood. Mulkiilaha ganacsigu wuxuu heli karaa keliya 10 saacadood oo ma awoodo 30 kale. Wuxuu isweydiiyey, sideed ku heli kartaa 30 saacadood oo dheeri? Wuu fikiray, wuxuu helay fikrad. Wuxuu yidhi, haddii aan anigu heli karin 30 saacadood oo dheeri ah, waxaa jira dad badan oo heli kara saacado firaaqo ah. Maalinta xigta ayuu boor soo dhigsaday oo ay ku qoran tahay Waxaan u baahanahay saddex qof oo kiiba heli kara 10 saacadood oo firaaqa ah oo ila shaqeeya, kadibna aan siiyo mushaar. Waxaa isdiiwaangeliyey 1500 oo qof. Wuxuu ka doortay saddexdii ugu wanaagsaneed. Wuxuu u bixiyey magaca shaqaale. Waxay qabanayaan shaqo. Sidaa daraaddeed, qofka shaqaalaha wuxuu la mid yahay qof saacadihiisa cunaya, halkuu ganacsaduhu guranayana faa'iido badan uusan waqtigiisa gelin. Shaqo la'aan miyaa jirta mise xirfad la'aan? Xirfaddu waa aqoonta la tijaabiyey oo qofku qabanaya uu kalsooni buuxda ku wajahaya howsha u baahan yahay xirfaddaasi. Waayo-aragnimada uu leeyahay xirfaddaasina waa tan u sahlaysa inuu dad kale ka duwanaado. Xirfaddu waxaa lagu helaa laba hab oo kale ah: inaad barato aqoonta una beddeshid xirfad. Tusaale, waxaad baratay aqoonta saxaafadda ama warbaahinta. Adoon helin wax tababar gaar ah, waxaad go'aansatay inaad noqoto wariye. Sidee baad samayn lahayd? Waxaad aaday idaacadda, waxaadna u sheegtay inaad leedahay aqoon saxaafadeed, balse aad u baahan tahay waayo-aragnimo saxaafadeed. Maamulaha idaacadda wuxuu ku yidhi, "Soo dhawow oo nala shaqee." Markaad nala shaqaynaysid 6 bilood, waxaad heshay waayo-aragnimo kugu filan. Markaasi waxaad tahay xirfadle saxaafadeed. Si aad waayo-aragnimo ku heshidna, waa inaad karkarisaa fikradaha iyo xeeladaha aad aqoonta ku baratay. Qodobka labaad oo aad ku samaysan kartid xirfad ayaa ah inaad go'aansato xirfad aad rabto, kadibna aad raadiso qof ku takhasusay xirfaddan oo gaaray halka aad doonayso inaad ka gaarto xirfadani. Xaaladdan aqoonta iyo waayo-aragnimada xirfadda u baahneed ma haysid. Si ay kugu suurtagashana, waa inaad baadi goobtaa qof yaqaana xirfaddan oo aad ka barato. Isweydii labadan su'aal intaadan u tagin qofka yaqaana xirfadda aad rabto. Ma ku faraxsan tahay inaad asagoo kale noqoto? Maxaa qiimo oo aad ku kordhin kartaa xirfad-yaqaanka si aad ugu barato xirfaddiisa? Su'aasha koowaad haa tahay, sidoo kalena aad haysid qiimo waxtar aad ku biirinayso xirfad yaqaanka, waad ka codsan kartaa inaad ka barato xirfaddaasi. Isbarbar dhig xirfad iyo shaqaale. Shaqo waxaad u baahan tahay shirkad aad u shaqayso, xirfadna shirkadda ayaa kuu baahan. Shaqo qof kale ayaa qoraya lacagtaad ku shaqaysanaysid, xirfadna adaa qoranaya lacagtaad ku shaqaysanaysid. Qofka shaqaalaha qof kale ayaa kuu sheegay waqtiga aad shaqada imaanaysid, laakiin xirfad yaqaanka adaa qoranaya waqtiga aad shaqaynaysid iyo waqtiga aadan shaqaynaynin. Lacagtu ma awood baa? Lacagtu waxay siyaadisaa keliya dooqaaga. Waxay awood kuu siinaysaa inaad waxyaabo badan kala doorato. Lacagtu qofku ma xumayso mana fiicnayso, balse way saamaysaa. Haddii qofku xumaa, xumaantiisa ayay siyaadisaa. Haddii uu fiicnaana, wanaagiisa ayay sii kordhisaa. Farqi uma dhexeeyo haddii aad haysato lacag yar ama lacag badan, balse waxa ay raacdaa xeer isku mid ah. Miisaanka guusha, balance of success. Kuma plus sidee equal guul. Ha fikir plus xirfad, hodantinimo. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Harvard ayaa lagu ogaaday markuu qofku helo shaqo, waqtiguu geliyo 85% waxaa sabab u ah hafikirkiisa, halka 15% keliya ay sabab u tahay caqli badnaantiisa, xaqiiqooyinka iyo tirooyinka uu qofku og yahay. Marka la rabo bariiska in la cabbiro, waxaa la adeegsadaa halbeega kiilo. Sidoo kale, marka la cabbirayo heerkulka magaalo, waxaa la adeegsadaa halbeega digrii. Sidaa darteed, guushu waa inay yeelataa miisaan ama halbeeg lagu cabbiro. Miisaanka guusha ee aan rabo inaan idiin soo jeediyo waa kuma plus sidee equal guul. Qodob qodob aan u kala qaadno. Kuma. Aan kaaga sheekeeyo sheeko yar. Waxaa jira nin iibin jiray buufinta carruurta. Wuxuu hayay noocyo kala duwan sida gaduud, cagaar, jaalle, baluug iyo wixii la mid ah. Markii iibsashada buufintu hoos u dhacda, wuxuu buufin jiray buufinada uu haysto, kadibna hawada ayuu ku sii deyn jiray si ay carruurtu u arkaan oo ay waalidkooda uga codsadaan inay buufinta u soo iibiyaan. Maalintii dambe ayaa wiil yar u yimid ninkii buufinta gadayay. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, haddii buufinta madow la buufiyo, hawada may geli kartaa sida midda buluuga ee hawada ugu kacday?" Ninkii wuxuu yidhi, "Adeer, waxa hawada gelinaya ma ahan midabkeeda, ee waa hawada gudaheeda ku jirta."
Qofku wuxuu meel sare ku gaaraa ma ahan shahaadada uu haysto ama aqoontuu bartay, balse wuxuu meel sare ku gaaraa waa dhaqanka uu leeyahay. Dhaqanku waa xarga aad u yaryar oo in la dareemo ay adag tahay ilaa ay xoogaystaan oo ay ka maamulaan qofku. Tusaale, dhaqanka sigaar cabistu wuxuu ka bilowdaa wax yar. Hebelow aan mar jiidee keen, iyo kadibna hebelow bar ii soo reeb, kadibna hal xab ayaan maanta keliya cabaa. Marka dambe qofku wuxuu gaaraa heer uusan shaqayn karin sigaar la'aan, inuu iska gooyo ay ku adag tahay. Guusha gaaray iyo dadka dib u dhacay ee nolosha ku ciyaartay farqiga u dhexeeya waa dhaqankooda. Si aad guul u gaartina, waxaad u baahan tahay dhaqamada guusha oo ay ka mid yihiin qaadashada mas'uuliyadda nafsadaada iyo dhaqaalahaaga. Qaadashada mas'uuliyaddaada nafsadaada iyo dhaqaalahaaga. Dhaqanka guusha ka mid maaha inaad dadka kale ku eedeyso dhibaatooyinka ku haysta, sida shaqo ma heli karo sababtoo ah shaqadii qabyaalad ayaa lagu bixinayaa. Hadda go'aanso inaad mas'uul ka tahay wax kastoo nafsadaada noloshaada ka dhacay. Si wanaagsan u fikir. Dadka guusha gaaray waa dad mar kasta dhanka wanaagsan ka eega wax kasta. Mar kasta waxaan isku dayaa inaan masiibo kasta u beddelo fursad. Yool inaad leedahay. Yoolku waa riyo aad rabto inaad xaqiijiso intaad nooshahay. Dhammaan dadka meelaha sare gaaray waa dad leh yool ama hadaf cad oo ay naf iyo maalba u horaan inay mar gaaraan yoolkoodu. Qorshe. Qorshee waxaad rabto inaad qabato, kuna shaqee qorshahaasi. Qofka subax soo toosa oo aan qorshe u qoran wuxuu la mid yahay doon badda dul sabaynaysa oo aan aqoon meeshay u socoto, marka u dambeysana waxaa burburinaya hirka badda. Saacadda dahabiga waa saacad ay leeyihiin dadka guulaysta oo keliya, waana saacadda ugu muhiimsan maalintooda. Sidoo kale waa saacadda ugu horeysa maalintuu waagu baryayo. Markaad soo toosto, saacadda kugu horeysa sidaan u qorshay. 20-ka daqiiqa ugu horeysa waxaad samaysaa salaad tukasho iyo jimicsi si aad u dareentid firfircooni, nashaad. 20-ka daqiiqo ee dhexe waxaad qorshaysaa maalintaada. Qor saddex shay ee aad muhiim kugu ah ee aad rabto inaad xaqiijiso maalintan cusub. Sidoo kale xasuuso saddexda guuleed ee ugu waaweyn guulihii aad shalay gaartay. 20-ka daqiiqo ee u dambeysa waxaad akhrisaa buug ama dhegeyso cashar ama daawo tababar, kuwaasoo ka qayb qaadanaya kobaca iyo horumarinta nafsadaada iyo xirfadaada, ama Qur'aan aqri. Qodobka kuma waan ka soo baxnay, qodobka waxaan galaynaa sidee. Markaad ogaato kaa tahay aadna yeelato dhaqanka guusha, waxaa ku xiga sideen u gaaraa guul. Si aad u gaarto guul, waa inaad samaysataa xirfado ku gaarsiinaya guusha aad raadinaysid. Tusaale, haddii aad rabto inaad ganacsade noqoto, waa inaad barataa xirfadda iibka, xirfadda suuqgeynta, xirfadda maalgashiga, xirfadda bilaabidda ganacsiga, xirfadda la xiriiridda dadka, xirfadda kobcinta ganacsiga, xirfadda hoggaaminta. Guushu waa waxa aad dareemaysid markaad hadafkaaga gaarto ama aad xaqiijiso. Ha u shaqayn lacag darteeda. Buuguu qoray Robert Kiyosaki ee la yiraahdo Rich Dad Poor Dad wuxuu yahay ayuu cashirka koowaad ka dhigay: taajiriintu uma shaqeeyaan lacag darteeda, balse waxa ay leeyihiin lacag u shaqaysa iyaga. Qofka markuu yidhaahdo waxaan rabaa shaqo, waxaa wada laba dareen midkood: dareenka cabsida lacag la'aanta ama dareenka inuu helo lacag ka badan intuu hadda ku shaqeeyo. Labadan dareen waxay qofku saarayaan cadaadis aad u badan, waxayna kicinayaan qofka saqda dhexe isagoo ku qarwaya ama ku riyoonaya shaqo, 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 shaqo. Kadibna qofku waxay ku ridayaan dabin uu ka soo baxo ay adag tahay, soo ah inuu weligiis u shaqeeyo qof kale isagoo aan helayn wax ka badan biilka bilaha ah. Kiyosaki wuxuu buuggiisa ku yidhi qofka ku dhaca dabinkan wuxuu la mid yahay dameer madaxiisa lagu xiray karooto, uu dameerkana eryanayo siduu karootada ku cuni lahaa, balse ninka dameerka saaran wuxuu gaaraa halkuu u socday isagoon dameerkii weli cunin karootada. U shaqayn lacag darteeda, balse yeelo xirfad kuu shaqaysa ama ganacsi kuu shaqeeya. Ma awoodo, sidee baan u awoodaa, sidee baan ugu faa'iido dhaliyaa? Saddexdaasi erey waa saddexda erey aan ugu jeclahay myself ahaan. Dadka u fikira sida khibrad yarida Waxaad ka maqli karaysaa iyagoo odhanaya, "Ma awoodi karo shaygaasi" ama "Ma heli karo." Tani waxay ku tusinaysaa saboolnimada ama faqiirtinimada ka haysata hafikirka togan. Ma awoodi karo shaygaasi ama ma heli karo. Tani waxay ku tusinaysaa saboolnimada ama faqiirtinimada ka haysata hafikirka togan, yacni hafikirka wanaagsan. Balse dadka u fikra sida wanaagsan ee maangaalka ah waxay isweydiiyaan, siduu buuggiisaba ku sheegay Robert Kiyosaki, "Sidee baan u awoodi karaa shaygaasi?" Markaad isweydiiso su-aashan, waxaa kugu soo dhacaya habab badan oo aad ku heli kartid shayga aad doonaysid. Kelimada "sidee" adeegso. Waxaad raacaysaa habka ugu fiican ee aad ku heli kartid. Sidoo kale Dan Lok ayaa isna isweydiiyey markuu rabo inuu shay helo, "Sidee baan faa'iido ugu dhaliyaa?" Tusaale, wuxuu rabaa inuu iibsado diyaarad khaas ah, private jet. Wuxuu isweydiiyaa, isma weydiiyo "Sidee baan u awoodi karaa?", balse wuxuu isweydiiyaa, "Sidee baan faa'iido ugu dhalin karaa?" Shaqaale ganacsade. Shaqaaluhu wuxuu doonayaa lacag uu si degdeg u isticmaalo si uu u qanciyo dareenkiisa kacsan ee la yiraahda cabsida lacag la'aanta. Helidda ama gadashada walxo qaali ah si uu dad kale u muujiyo inuu yahay taajir lacag badan haysta, kadibna ugu helo xoogaa ammaan si uu u farxo. Qofka shaqaalaha ama dakhliga soo gala bishii si degdeg ayuu u isticmaalaa, isagoo filaya inuu mar dhow helayo dakhliga bisha soo socota. Ganacsaduhuna waa sida qof beer leh oo beertay geed camba ah, sugayana miraha uu dhali doono. Ganacsaduhu lacagtuu shaqaysto ma cuno ee wuu maalgashtaa, wuxuuna sugaa faa'iidada ay dhali doonto lacagta uu maalgashto. Waxaa laga yaabaa inuu bilo ama sannado wax faa'iido uusan helin lacagtuu maalgashtay, balse waxaa u muuqato riyo ah in mustaqbalka dhow uu samayn doono faa'iido badan. Ganacsaduhu wuxuu isticmaalaa lacagta uu shaqeeyey markuu maalgashto faa'iidada ka dhalatay, halkuu shaqaalaha isticmaalana lacagtuu shaqeeyey. Si aad u isticmaasho saddex geesoodka taajirnimada, raac tillaabooyinkan. Qodobka koowaad, waxaad samaysataa xirfad sare oo dakhli badan leh. Xirfadda sare waxay buuxin kartaa laba ujeedo. Kow, inay bixin karto dhammaan qarashaadkaad u baahan tahay. Labo, inaad ka heli karto lacag ka badan qarashaadkaad u baahan tahay si aad u keydiso, kadib markay badatana aad ku bilowdo ganacsi. Lacagtu waxay leedahay saddex heer. Kow, samaynta lacagta, making money, oo lala jeedo inaad kasbato lacag ama aad hesho. Labo, keydinta lacagta, keeping money. Lacagtu waxaa loo keydiyaa keliya si aad u maalgasho oo ay kugu dhasho lacag badan. Saddex, maalgashiga lacagta, investing money. Lacagta aad keydsatay ayaad u isticmaalaysaa in aad ganacsi geliso si ay u badato. Samayso ganacsi aad korin karto si fudud. Ganacsiga aad korin karto micnihiisu waa ganacsi aan u baahnayn shaqaalo badan ama qalab badan si loo bilaabo. Ganacsiga wuxuu noqdaa mid aad lacag yar ku bilaabi karto, si tartiib tartiib ah aad u kordhin karto lacag kale si uu u ballaarto. Tusaale, inaad baraha bulshada ka samaysato ganacsi yar oo dharka aad ku iibiso, shirkad dharka gada balse aan isticmaalin social media. Ganacsiga noocan uma baahno shaqaale badan iyo qarash badan midna. Maalgashi faa'iido la hubo. Markaad ganacsi yar bilowdo, kadibna aad ku guulaysato inaad koriso ganacsigaaga ilaa uu ka gaaro meel uusan u baahnayn in lacag dheeraad ah la geliyo, balse isla ganacsiga naftiisa soo saaray lacag badan oo faa'iido ah oo uusan u baahnayn ganacsigu, maxaad ku samayn lacagtaasi? Ma fududa in ganacsi cusub oo kale la bilaabo, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay dadaal, aqoon dheeri ah, waqti, balse waxaa jira shirkado ganacsi oo guulaystay una baahan in la maalgashto ama sheerar laga gato. Sidaa daraaddeed, intii lacagta bangiga ku jiri lahayd, waxaad ku darsataa shirkadahaasi maalgashiga rabo, balse shirkadda aad ku darsanayso ugu yaraan faa'iido 10% waa inay soo saari karto. Qodobka afaraad, qaacidada abuuridda hodantinimada. Ma noqonaysid taajir ilaa aad dadka kale ka dhigto taajir, waa oraah. Qaacidada hodantinimadu waxay ka kooban tahay 8 tilaabo oo muhiim ah sidii aad ku noqon lahayd millionaire ama billionaire. Waxaa buuggiisa la yidhaahdaa Grant Cardone Millionaire Booklet, oo micnihiisu yahay buugyaraha millionaire-ka.
Qaacidooyinka taajirnimada: 1, go'aanka milyaneerka. 2, xisaabta milyaneerka. 3, siyaadinta dakhliga. 4, yaa haysta lacagtayda. 5, iska dhig mid fara maran. 6, u kayso si aad u maalgashato. 7, samayso ilo badan oo dakhli kaa soo gala. 8, ku noqo, xooji, diiradda saar. Qodob qodob aan u soo qaadanno. 1, go'aanka milyaneerka. Si aad u noqoto milyaneer, marka ugu horeyso waa inaad qaadataa go'aan adag oo aad ku noqon karto taajir. Sababtoo ah si aad u noqoto milyaneer, marka ugu horeyso waa inaad qaadataa go'aan adag oo ah inaad noqoto taajir. Sababtoo ah 80% milyaneeradu waa kuwa iyagu iska dhigay taajiriin. Hadda qaado go'aan inaad noqonayso taajir. Qodobka labaad, xisaabta milyaneerka. Haddii aad rabto inaad samayso $1 milyan, waxaa jiri kara waddooyin badan oo xisaab ahaan 1 milyan aad ku samayn karto. Waa inaad maskaxdaada xeelad la ciyaartaa. Tusaale, waxaad isweydiisaa: imise qaab ayaan 1 milyan ku samayn karaa? 50,000 sanadkii haddii aan meel dhigo, 20 sano kadib milyaneer ayaan noqonayaa. 100,000 haddii aan sanadkii meel dhigo, 10 sano kadib 1 milyan ayaan haystaa. 250,000 sanadkii haddii aan 4 sano haddii aan meel dhigo, 1 milyan ayaan haystaa. 114,000 haddii aan saacaddii meel dhigo, hal sano kadib 1 milyan ayaan haystaa. Qodobka saddexaad, marka waa inaad aqliyo badan la soo baxdaa si aad $1 milyan u samayso. Marka waa inaad aqli la soo baxdaa si aad $1 milyan u samayso. Qodobka saddexaad, siyaadi dakhligaaga. Kobci dakhligaaga adoo ka bilaabaya meel macquul ah. Tusaale, waxaad rabtaa inaad samayso $10,000. Marka u horeysa, hadaf ka dhigo inaad samayso $1,000, kadibna hadaf ka dhigo 2,000, kadib 5,000 ilaa 10,000. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad soo gaabiso wakhtiga dheeraa ay kugu qaadan jirtay inaad soo saarto dakhliga aad rabto. Tusaale, waxaad sanadkii soo saari jirtay $100,000. Waxaad siyaadisaa awooddaadaad ku soo saari kartay $100,000 muddo bil ah, kadibna waxaad iska daysaa inaad hal isbuuc ku samayso, kadibna hal maalin, kadibna hal saac. Yacni step step u soo mar. Qodobka afaraad, yaa haysta lacagteeda. Uma baahnid inaad lacag samayso, waxaad u baahan tahay inaad wakhtigaagoo dhan isugu geysid si aad ula xiriiri lahayd kuwa lacagta haysta, islamarkaana aad u raadin lahayd wixii aad kaga bedeli lahayd lacagta ay haystaan. Waxaa la yidhahdaa taajir noqon maysid ilaa aad dadka kale taajiriin ka dhigto. Micnaheedu waxaa weeye, marka aad dadka kale wax qiimo la siiso ama dhibaatahaysa aad ka xaliso, ay kuu oggolaanayaan inay ku siiyaan lacagtooda. Shayga ugu muhiimsan ganacsigu waa iibka. Waqtiga ugu badan u isticmaala si dadka haysta lacagta aad wax ugu gadi lahayd. Qodobka lixaad, u kayso si aad u maalgashato. Ha u kaysan lacagta si aad u isticmaasho markii xaalad adag timaado, balse u kayso si aad u maalgashato. Si aad lacagta u maalgashato, waa inay ku filan tahay maalgashiga aad gelinayso, adigoo aad kalsooni ku qabto. Maalgashiga aad samaynayso waa inuu noqdaa ilo dhaqaale oo cusub. 7, samayso ilo badan oo dhaqaale ah. Inaad leedahay ilo badan oo dhaqaale ah waxay kuu suurtagelinaysaa inaad hesho xorriyad lacageed. Markasta isku day inaad abuurto il dhaqaale oo cusub. Iska joojin il dhaqaale oo kuu socoto adoon abuurin ilo dhaqaale oo kale. 8, ku noqo, xooji, diiradda saar. Waxaad noqon karaysaa milyaneer haddii aad u fikirto si ballaaran oo aad go'aansato marka u horeyso. Waa inaad iska beddeshaa maskaxda saboolnimada, aad u fikirtaa sida taajirkii oo kale. Sidoo kale waa inaad ka tagtaa waxyaalaha raaxada leh sida safarka, dalxiisyada, waxyaabaha aan macno kuu soo kordhinaynin, waqtiga kaaga ciyaaraya. Markay dadku bilaabaan inay ku weydiiyaan maxaa sidaan adag aad ugu shaqaynaysaa oo aadan waqti noo siinaynin, waxay la micno tahay inaad jid toosan ku socoto. Waxaad u baahan tahay inaad 10 saacad Maalintaada aad shaqayso 6 maalin oo isbuuciiba, waqtigii soo hartayna aad u isticmaasho kobcinta nafsadaada iyo xirfadaada. Haddii aad runtii aad u rabto inaad noqoto milyaneer, waxaad u baahan tahay inaad u diyaargarowdid saaxiibadaadii hore inay ku nacaan oo aad luminayso xiisaha ay kuu qabeen. Cause duni cusub baad galaysaa, dunidooda waad ka soo baxday. Dadku way kugu dhaleeceyn doonaan inaad isbeddeshay, maxaa yeele waxaad khatar ku noqotay dadka hareeraha ku nool sida xaaladoodu ay tahay. Dadka ay ka go'an tahay inay guulaystaan waxay rabaan dadka kalena inay guulaystaan, balse dadkaan u diyaarsanayn inay xaqiijiyaan guul waxay jecel yihiin inay dadka kalena caadi iska ahaadaan si lamid ah sida ay iyagu yihiin. Qodobka shanaad, siraha falsafadaha iyo xikmadaha nolosha. Haddii aad taqaan waxaad samaynaysid, waad samayn kartaa, waadna taqaan dadaalka aad u baahan tahay. Taasi waa shaqo. Haddii aad taqaan waxaad samaynaysid, waad samayn kartaa, waadna taqaanaa dadaalka aad u baahan tahay. Taasi waa shaqo ee ma ahan riyo. Waa oraah. Xikmaddu waa inaad taqaan waxa ay tahay inaad samayso iyo waxa aysan ahayn inaad qabato. Xikmadaha ama falsafadaha noloshu waxay kaa caawinayaan inaad dariiq toosan nolosha aad qaado, adoon noqonaynin dameeri dhaan raacday. Sidee cilmi nafsi ahaan shay kasta loogu guulaystaa? Si aad ugu guulaysatid xirfad barashadeeda ama se u gaartid hadaf aad tiigsanaysa, waxaad maraysaa afar marxaladood oo la xiriira xeerka xamaasadaada. Bini'aadamku waxa ugu badan ee sameeya waa dareenkiisa ama xamaasadiisa. Dadka badankoodu markay faraxsan yihiin wax kasta waxay ula muuqdaan inay qaban karaan, balse markay niyadjabsan yihiin waxba ma qaban karaan. Farqi uma dhexeeya inay kaa go'an tahay inaad shay qabato iyo inaad xiisayso. Markaad shayga xiisaynayso, waxaad qabanaysaa marka kula fiicnaato, balse markay kaa go'an tahay wax cudurdaar ah ma aqbalaysid. Waxaa kuu cad oo keliya natiijo. Waxaad maraysaa afartan marxaladood marka aad rabto inaad shay ku guulaysato. 1, wanaag arag indho tiran. Maxaan ka wadaa? Tani waa marxaladda koowaad. Qofku waa marka ugu farxadda badan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu ku guulaysanayo shayguu raadinayo, balse wuxuusan xisaabta ku darsan caqabadaha ka hor imaan kara oo ka indho tiraya. 2, caqabadda arag oo runta ah. Marxaladda labaad, qofku wuxuu arkayaa dhammaan caqabadaha kusoo wajahan, sababtoo ah wuxuu dhex galay siduu u rumayn lahaa hadafkiisa. Qofku waxaa ku yaraanaya xiisaha uu qabay shayga, wuxuu bilaabayaa calaacal iyo niyadjab. Qodobka saddexaad, qalqalka macnaha shayga. Marxaladan saddexaad, qofku waxaa shaki ka galayaa sababtuu u qabanaya shaygan, wuxuuna u arkayaa shay aan macno lahayn oo uusan qaban karin. Marxaladan qofku waxaa u furan laba waddo midkood. 1, burburinta hadafka. Qofku wuxuu aaminayaa inuusan qaban karin shaygan, sidaa daraaddeed wuu joojinayaa, waana sababta dadka badankoodu u guuldareystaan. 2, gubasho. Gubasho micnaheedu waa in aadan aqbalin wax guuldaro ah oo aad go'aansataa in wax kastoo ay kugu qaadato aad rumayso hadafkaaga. Ka go'naanshahana wuxuu kuu suurtageliyaa inaad guulaysato daal badan. 4, wanaag arag runta ah. Qofka qaada waddada gubashada ayaa soo gaaraya marxaladan. Haddii aadan wax koritaan sameynin, waad sii baaba'aysaa. Falsafadan ama aragtidani waxay muujinaysaa in dadku laba nooc yihiin. Qof aan koraynin. Qofkani waa qof aysan u siyaadin wax aqoon ah ama caqli ah. Noloshiisa caadigana waxba kuma soo kordhiyo. Haddii ay noqoto dhaqaale, karti, xirfad. Waxaa la yidhaahdaa haddii aadan dunidu wax ku soo siyaadin, adaa zaa'id ku ah.
Qofka koraya. Qofkani waa qof maalin kasta noloshiisa wax cusub kusoo kordhiya. Maalin kastana wuxuu ku guulaystaa hadafyo cusub. Iskuma halayo guulihii hore uu gaaray, balse wuxuu u ooman yahay inuu xaqiijiyo guulo cusub. Nafsadiisa ma cajabiso, isla weyni ma lahan, nafsadiisu wuu ka adag yahay, qaladaadkiisa wax buu ka bartaa. Waxaa jirta oraahda ah: ha ku qiimeyn maalintaada waxa aad goosatay, balse ku qiimee maalintaada waxa aad beeratay. Samee waxyaalaha adag. Dadka badankoodu waxay jecel yihiin inay qabtaan waxyaalaha fudud, wayna neceb yihiin inay qabtaan waxyaalaha adag. Markasta guushu waxay ku jirtaa in aad raacdid waddo aysan dadku badankoodu marin. Tusaale, haddii aad rabto inaad ku guulaysato orodada 10,000 oo mitir ah, balse aadan ordi karin wax ka badan 1500 oo mitir, maxaad samayn lahayd? Sida kaliya aad ku gaari karto hadafkaaga waa in aad maalin kasta wax ku dartaa. Tusaale, in aad isku qasabto inaad ordo 1700 oo mitir adoon ordi karin wax ka badan 1500 oo mitir. Dhowr maalin kadib 1700 mitir waxay kuu noqonaysaa caadi. Haddana waxa aad isku qasbaysaa inaad ordo 2000 oo mitir. Ordi 2000 oo mitir. Sidaa daraaddeed, haddii aad qabato waxyaalaha adag ee ku horyaala balse dadku badankoodu aysan qaban, waxaa siyaadaya kartidaada, awooddaada qof ahaan iyo xirfad ahaanba. Haddii aad sugayso in qof kale kuu diyaariyo sidii aad u noolaan lahayd, waxaad tahay doqon. Balse haddii aad u taagan tahay inaad diyaarsato sidii aad u noolaan lahaydna, waxaad tahay qof geesi ah oo karti leh. Dadku badankoodu waxaa ka maqan inay qaataan mas'uuliyadda nafsadoodu wax kastoo ku dhaca, waxayna ku eedeeyaan qof kale. Haddii wax kastoo kugu dhacay cid kale mas'uul ka tahay, taasi waxay la micno tahay dhibka kugu dhacay xaalkiisa waxaad ka sugaysaa qof kale. Haddii aadan lahayn riyo ay kaa go'an tahay inaad xaqiijiso, waxaad u noolaan doontaa inaad rumayso riyo qof kaloo leeyahay. Dadku badankoodu ma lahan hadafyo cad oo ay rabaan inay gaaraan, balse dad yar ayaa leh riyooyin ay u nool yihiin inay rumeeyaan, sababtoo ah dadku badankoodu ma jecla inay qabtaan wax aysan garanaynin natiijada ka dhalan. Markaad riyo inaad rumayso rabto, ma garanaysid caqabadaha kusoo wajihi doono, mana garanaysid qiimaha aad u baahan tahay inaad bixiso si aad niyadda u rumayso. Sidaa daraaddeed, markaad u halgamayso inaad riyadaada xaqiijiso, waxay la mid tahay adoo xilli mugdi ah dhex socda kayn oo rajaynaya inuu mar uun iftiin arko. Balse dadku badankoodu waxay ka helaan inay qabtaan shaqo ay garanayaan oo ogyihiin natiijada ay soo saarayso, sidoo kalena ay fahmayaan dadaalkay u baahan tahay. Oraah ayaa tiraahda, haddii aad taqaan waxaad samaynaysid, waad samayn kartaa, waadna taqaan, dadaalka ayaad u baahan tahay oo keliya. Taasi waa shaqo ee ma aha riyo. Biladda u sarreysa dunidu waxaa lagu helaa caawinta dadka. Ma taqaan lacagta ugu qaalisan dunida? Lacagta ugu qaalisan dunidu waa dareenka aad dareemaysid marka aad dad kale caawiso. Ma jiro qiimo u dhigma dareenkaasi. Taajir noqon maysid ilaa aad dad kale taajiriin ka dhigto, oo micnaheedu yahay guulaysan maysid. Guulaysan maayo ganacsigaaga ilaa ay macaamiishaadu helaan adeeg ay u baahan yihiin. Dhammaan taajiriinta ugu waaweyn dunidu waxay leeyihiin hay'ado samafal ah si ay u caawiyaan dadka u baahan in la caawiyo. Inaad codsato in lagu caawiyo ma ahan daciif, waa awood. Dadku badankoodu waxa ay ceeb u yaqaanaan inaad codsato in lagu caawiyo ama hadaf laguu rumeeyo, balse waa awood ka maqan oo aysan ogeyn. Waxaa la yiraahdaa, haddii aad rabto inaad gaarto hadafkaaga adoon lagu caawin, waxay la mid tahay adoo dul taagan god dahab ah oo qaaddo ku qodaya. Tababaraha Les Brown ayaa hadda ka hor yiri, inaad codsato in lagu caawiyo ma ahan inaad daciif tahay, balse waa inaad sii ahaato mid awood leh.
Halkaas ayaan kusoo koobayaa buugaygii Han iyo Hodantinimo.